من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سورة صدق الله العظيم. Suuradda fatxiga ugu akhrinay. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan meel furan oo waxa weeyaan khayr qabta Allaha ka yeelo. Waxaan leenahay allahuma zid wabaarik, Ilaahu kordhi oo u barakee. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ganacsiga waa ku duceeyey, Ilaahayna waa baneeyey. Waxalla Allahu albeyca waxarama riba. Marka beyca aynu joogno iyo iibka aynu joogno iyo meheradda aynu joogno, cidda le iyo waxa weeyaan meheradaba, waxaan Ilaahay weydiinaynaa mid barakaysan Allaha ka yeelo, mid barakaysan Allaha ka yeelo. Qur-aanka aynu ku furnay ina waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha uga dhigo midii qur-aankaasi kii barakeeya ee barwaaqeeya ee waxa weeyaan macmiil fara badan ku yeeshana Allaha ka yeelo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Califool Supermarket. Califool Supermarket waxay ka heleysaan adeegyada supermarketyada ay ugu horeeyaan cuntooyinkii sida muxuu ahaa digaagii. Sidoo kale waxaynu ka helaynaa strawberryada la qoosho, sharaabada la qoosho, sharaabadii caadiga ah la cabi jiray. Sidoo kale waxaan ka helaynaa oo aan magaalada hore uga heli jirin agabyada nadaafadda oo aynu aada ugu soo kordhinay. Markaa kusoo dhawaada Califool Supermarket, gacmo furan kusoo dhawaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Galabta halkan aynu joogno waa Califool Supermarket. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, Allaha kuu barakeeya Cali. Cali waa dadka magaalada aan ka tegin, ka guurin ee deegaanka rasmiga ku ah. Waxyaabahii looga baahan yahayna maanta waxaan malaynaya intoodii badnayd inuu adeegyadii inoo wada dhammaystiray, isagoo markii hore meel electronic oo xaggan inaga yara xigta in yar uu furay. Waxaan leenahay Cali, Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo, waanu kuugu ducaynaynaa. Meeshana dee Alla yaa baarig, waanu aragnaa Berberina waa meelay u baahnayd 100% oo qalabka iyo adeega iyo alaabta taallaba ay u baahnayd. Assalaamu.
Marka hore waxaan u hambalyeynaynaa saaxiibkay Cali Maxamed Warsame meheradan cusub ee ku furay magaalada Berbera. Waxaan halkan markhaati ka nahay in magaalada Berbera ay dib u camirmayso muddo dheer kadib, oo dadku ay ka xagaabaxeen, in dib loogu soo noqday, magaaladana ay camirmayso. Tani waxay ka mid tahay meheradaha cusub ee casriga ah ee hadda kusoo biiray magaalada Berbera. Kolka dadweynaha reer Berberana waxaan ugu bishaareynayna inay kasoo qayb galaan meheradda, wax ka iibsadaan. Dadka kale doonaya inay ganacsi Berbera ka bilaabaanna waxaan leenahay Berberi dib ba u camirmasaaye, soo gaadha oo ka furta meheradaha oo soo camira magaalada. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo supermarketkan Califool. Aad baan ugu farxay inaan arko gobolkaygii Saaxil oo laga furayo meherado hore maray. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan leeyahay hambalyo, Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu barakeeyaan leeyahay. Waa in gobolkeena Saaxil meel kasta laga horumariyo, hadday meherada noqoto iyo hadday furniture noqoto iyo hadday noqoto goobo dhalinyaradu ku ciyaarto iyo dhalinyarada iyo carruurtuba, oo goobaha ciyaaraha ciyaalka, jiimamka oo kale in la horumariyo, la ballaariyo. Midhmidh waan arkayay. Insha Allah, insha Allah way kasii horumari doontaa intan. Maantana alxamdu baan leenahay, mar baanu joognaanay meherada yaryar ka furnaayeenoo waxaan kudhi afarta qofna is arkayeen. Aad baan ugu faraxsanahay Berbero horumartay, maayarkeedina aad uga shaqeeyey. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Dee musharaxnimada gobolka Saaxilna waana hay abtayaal Ciise Muuse, aniga way wada siman yihiine, dhexdiina un yaanan ku qadin insha Allah.
Ilaahay baa mahadle, meheraddanna waa baarikaynaa. Hambalyaan leenahay walaalkeen Califool oo runtii dadaalay, u soo kordhiyay adeeg ay magaalada u baahnayd. Halka meheradan Califool Supermarket laynooga furay waa wadnihii magaalada, sidaa aragtaan waa santarkii magaalada oo adeegii oo dhan qof waliba kii gaari wata iyo kii lug ku qaadanayaba uu ka soo gaadhayo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay u barakeeyo ganacsiga. Ganacsigana siduu sheekhuba inoo tilmaamay, nebigeena caleyhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey, waanan dhiiri gelinaynaa. Waxaa laga helayaa shaqo abuur, waxaa laga helayaa in maaragtay adeegii ay dadkeena u baahnaayeen ee kala duwanaa inay ka helaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku faraxsannahay, waa dhiiri gelinaynaa. Waxaa kaloo iyana fursada in magaaladeenna Berbera Siduu madaxweynaha qaranku ballan qaaday, bishani markay dhammaato amba dhammaadka bishan Julayl marka la gaadho in laydhkii uu inoo jabayo oo qiimihii madaxweynuhu ku ballan qaaday insha Allahu aynu gaadhsiin la gaadhi doono. Taasina waxay caawinaysaa meheradaha, waa fursad aad iyo aad u qaaliya. Dhammaan waxaan leeyahay dadweynaheenna magaalada Berbera, adeega uu muwaadinkeenna reer Berbera keenay aynu ka faa'iidaysano. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.